Darsigan ku saabsiisan salaamatu sadr ama laabxaadhnaan, laabfayoobid, inaan qofku caloosha ka bukin ama aan ciil iyo cadha caburinin ama aan uur ku taallo ku seexanin. Markaynu idhaahno laabfayoobidu, Islaamka ama diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey guud ahaan dadka mu'miniintaa bay walaalaysaa, waana isku xidhaa, calaaqa ijtimaaciya bay u yeeshaa. Waxaa ka baxa wixii colaad iyo uurxumo iyo ciil iyo cadho laysu qabay iyo xaasidmiya wax la mida, dhammaantoodba ka baxa. Markaynu laabfayoobida ka hadlayno, dhan waa ka cibaada, waa qurba Ilaahay loogu dhowaado, dhanna waa waxyaabaha sababa bulsho inay wada noolaan karto. Oo haddii bulshadu xanuunada laabfayoobida cagsigeeda ku ah, kasoo horjeedkeeda ay ku dhacaan, oo ah ciilqab iyo uurxumo iyo isqabsi, hadday ku dhacdo bulsho jirta ma noqoto. Idan qadiyadda tan inta badan waxaa laga warramaa muuqaalka sare, laakiin waa qadiyad ku saabsiisan quluubta iyo inta qarsoon, oo ah xaqiiqa ahaan meesha Rabbi eego. Aadanuhu inta badan wuxuu jecel yahay muuqaal qurux badan in lagu arko. Qofna ma jecla subaxii markuu soo tooso isagoon toilet kaba gelin inuu suuqa u soo baxo, qofna ma jecla, waayo wuxuu diidan yahay isagoo fool xun inay dadku arkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadiinna ma eegayo, meel kaluu Rabbi leeyahay, anigu halkaasaan eegaa, quluubtiinna iyo acmaashiinaan eegaa. Ka warran adoo qalbi fool xun la soo kacay ama la soo toosay oo Rabbigaa hortiisa isla taagay? Aakhirana qalbigan nabadqabkiisa iyo caafimaad qabkiisa oo keliya lagu badbaadaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aan adduun wax tarin qof ula yimaada mooyaane Rabbigii qalbi caafimaad qaba. Bulshada muslimkaana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu saxaabadii sifeynaya waxaa lagu tilmaamay: Muxamadun rasuulu llah waladiina macah ashidaaun cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Nebi Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa layidhi. Isaga ammaan waxa ugu filan masaladaasoo keliya, inuu ku Rabbi doortay yahay. Saxaabadase saddex sifaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sifa waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay la lahaayeen, oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya: taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiisa iyo dheeraadkiisa raadcaynaya. Kaasi waa xidhiidhka iyaga iyo Rabbigood ka dhexeeya. Makhluuqaadkan dunida kor saaran, siiba aadanaha, Ilaahay laba qaybood buu u qaybiyey. Qayb waxaa la tilmaamay waa qayb gardarro badane, waa rag iska dhiciya baa la yidhi, adag oo iska dhiciya wax, waa qolada gaaleed. Qaybta kalena Ilaahay wuxuu tilmaamay mu'miniinta ah inay ruxamaa u yihiin, dad u naxariista, dad col isuma naxariistaan, dad aan laabfayoobi isuma naxariistaan, dad aan wanaagga isla jecelayn isuma naxariistaan. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Ilaahay markuu saxaabadii u manno sheeganayo, manno sheegadku waa gallad sheegasho, waxyaabaha nimcooyinkii Rabbi siiyey markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nimcooyinka waaweyn ee la siiyey inay ka mid tahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Waxaa xasuusataan nicmada weyne Alla idin siiyey a markaa colka ahaydeen ee qalbiyadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu soo dumay. Nebi Moxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala isna wuu gallad sheegtay ama wuu manno sheegtay, oo Rabbi wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: koox qalbi caafimaad qabata wadataan ku siiyey baa Ilaahay leeyahay.
Ninka qaa'idka ee hormoodkee dad hogaaminaya, dad nabad qabuu hogaamin karaa, laakiin dad qofba qof reebayo lama hogaamin karo. Mahmaa uu hoggaanku fiican yahay, ka inoogu taqisan haddaynu xagga sare saarno, madax ka dhigano, suurtagal ma aha oo ma fududa inuu ina hogaamin karo inagaan qofba qof rabin, gobolba gobol rabin, reerba reer rabin, dadba dad doonaynin. Suurtagal maaha inuu ina hogaamin karo walow uu daacad yahay. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga ugu gallad sheegtay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay waa ka kugu gargaaray baa la leeyahay Nebi Maxamedow nasrigiisa iyo wa bilmu'miniin, koox mu'miniina, kooxdaasi oo Ilaahay qalbigooda walaaleeyo, isu dumay baa la leeyahay. Haddaba ayuha alaxiba, walaalnimada la sheegaya islaamnimadu ma timaado iyadoo quluubtu bugto oo caafimaad aanay qabin. Waxaa loo baahan yahay xanuunada badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu ka warramayo ee alghil waalxaqd waalbagyi waalxasad, waxaasoo dhan in laga caafimaad qabo. Soomaaliga inaanan kuba wada garan baa suurtagale. Waa waxaa laaliya wixii uur xumo iyo uur ku taallo iyo xaasidnimo iyo caloosha wixii dhibo oo dhan. Qofka muslimkaa saddex meelood unbaa meel laga rabaa inuu deganaado, inuu ka hooseeyaa marnaba sharciguma soo dhoweynayo. Martabad iyada waxaa gaadho oo qura dad gaaroo Ilaahay doortay waa martabatu liithaar. Naftaada inaad nafta walaalkaa ka horu marisaa, iyadu waa martabad dad gaara un Ilahay uu Qur-aanka ku tilmaamay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow bihim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Martabad labaad ayaa jirto oo ah walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay inaad isna la jeclaato, an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Martabad ka hoosaysaa jira labadaaba, waa tan aynu ka warramayno. Waa qalbigaagu inuu caafimaad qabo, at least inaad bukin, ugu yaraan inaad ahayn qof cuqdad iyo ciil iyo cadho iyo xaasidnimo qaba, ugu yaraan inaad noqoto qof laabtiisu ay caafimaad qabto. Maanta masaa'il baa jira dadku ay fudaydsadeen, laakiin aynu midhaheedii hayno. Maanta caalamulislaami dhammaantii dhib baa ka taagan. Ma aha inuu dadka ka xoolo yaryahay, ma aha inuu dadka ka caqli yaryahay, ma aha inuu dadka ka hub yaryahay, waxaasoo dhan maaha. Ilaa nuclear weapon bay haystaa. Laakiin waa maxay xaqiiqada jirtaa? Waxa weeyaan waa inay laabuhu bukaan, dabeetana ninba nin rabo inuu reebo, ninba ninuu rabo inuu ku ciil baxo, midba miduu bagaleeyay jabkiisa. Mujtamac noocaasina afraad ahaanna ma guulaysto, midhmidh uma guulaysto, koox kooxna uma guulaysto, dowlad ahaanna uma guulaysto. Walidaalika caalam islaami waxa yaalla waa uurxumada muslimiinta dhex taalla ayaa midba mid reebaya. Meel kastoo dagaal ka dhacayo, gaalada qaar baa la safan, qaar baa dhan kale u safan, dhammaantood baa colaadda iyo uurxumadu dhex taalla. Dad badan oo maanta muslimiina waxay ku dhawaaqayaan war hala midoobo, oo Soomaalidu ugu horrayso. Soomaalidu way soo kartay, dhib tiro badan baa soo gaadhay, in rubuc qarni ka badan ayay dhulka taagan. Hadda dad badan baa waxay leeyihin aan dib u midoowno, dib u midoowno. Haddaynu bukno miyaynu midoobi karnaa? Su-aasha waa taa. Haddaan laabtu caafimaad qabin miyaad midoobi karaysaa? Haddii xanuunada tani idan kelimatulmuslimiin inay midowdo waxaa ka horeeya caafimaad qabto, in dad wax wada yeelan kara ay noqdaan. Qof kasta oo raba inuu ku dhawaaqo midnimo iyo guul iyo walaalnimo iyo dadna, waxaa ka horeysa inuu ku dhawaaqo in dadkan iscafiyo oo isa saamaxo oo laabta bukaanka ku jira inuu soo baxo. Qofkii laabtiisu caafimaad qabtaa ka fardan, qof qura xataa hadduu yahay, wuxuu seexdaa isagoo caafimaad qaba.
Isagoo aan noloshiisu warwar iyo tiiraanya lahayn, isagoo aan laabtu huraynin. Dadka badh baa waxay seexdaan iyagoo cadho la gamela. Maalinba warka yare uu soo maqlo ama fadhi kudirarka inta laga lahaa hurdadaba ka qaadaa, isagoo ciil qabu sariirtiisa tagaa. Haddaba waxaan leenahay, qofku hadduu calooshu bukooto, ma noqdo qof bulshada la noolaan kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Nebi Ibraahim inooga warramay baryadiisii, fiirso, nebi dhan oo Rabbi soo diro oo Ilaahay baryaya, muxuu leeyahay? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hayhoojinin buu leeyay maanta dadka la soo saaraya, maalinta aan xoole iyo caruuritoona wax tarin, maalinta qofka quree badbaadaya uu yahay qof caafimaad qaba laabtiisu. Culammadu waxay yidhaahdaan meesha tan markay joogaan, waxay yidhahdaan salaamatu alqalb waa laba shay. Midna waa salaamatu alqalb laga qaado inaad shirki iyo xumo kale ku jirin, laabtaadu inay ka caafimaad qabto gaalnimo iyo qurunkeedo, Ilaahay tawxiidkaadu khaalis yeesho. Midna waxay yidhaahdaan waa salaamatu sadri ah in makhluuqaadka, siiba dadka mu'miniinta, inay kaa nabad galaan oo aanad maxay wax laabxumo iyo dhib aanad ahayn. Walidaalika Ibraahim, Nebi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka markuu ammaanayey waxaa la yidhi: waina min shiicatihi la Ibraahim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Nebi Nuux kooxdiisa waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi, dadka jidkiisii haya Nebi Ibraahim baa ka mida. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim baa Ilahay yidhi, markuu rabbigii ula yimi qalbi saliima. Idan ayuha alaxiba, in qalbigaagu caafimaad qaba aday kuu tahay caafimaad qab, aday kuu tahay caafimaad qab. Walidaalik aakhiro dadka jannada ku jira nicmaysanaya xanuunka Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay ka caafimaad qabaan. Macnaheedu waxa weeyaan nicmadii jannada inaanu dhadhaminaynin qofka laabtiisu ay nooca kan tahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaabay dhacday in dhibi jirto janno Ilaahay u qoray, kuwa laga siibaa buu noqonaya. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghil ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnaa baa Ilaahay yidhi wixii laabtooda uu xumo ku jiray, wixii xumo ku jiray. Macnaheedu waxa weeyaan saaxibu nicma maaha qofka laabtiisu bugta, xataa fi dunya markaa kuma aha. Haddaad rabto ahlu jannuu siday u nool yihiin oo kale inaad u noolaato adoo adduunka jooga, noqon maxay? Mid laabtiisu caafimaad qabto. Ahlu janna Ilahay wuxuu ku tilmaamay wahuduu ila ayibi min alqowl. War xunba ma maqlaan. Halkan war xunoo badan baad maqli, laakiin waxaad u baahan tahay inaad laabtaada ka shaqayso. Markaan dib ugu noqonno saxaabadii, Ansaar iyo Muhaajiriin, Ilaahay Qur-aanka uu ku ammaanay. Muhaajiriinna waa la ammaanay, Ansaarna waa la ammaanay. Ammaantooda u noqon maayo. Ilaahay wuxuu kaloo ammaanay kuwii iyaga raacay, Ansaar iyo Muhaajiriin kuwii raacay. Kuwa raacay maxaa u calaamada? Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay buu ku tilmaamay. Mid waa inay Rabbigood baryayaan oo ku xidhan yihiin: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun. Kuwii saxaabadaa dabadeed yimi waxay odhanayaan baa Ilaahay yidhi: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu noo naxariisa annaga iyo walaaladii naga horreeyey, iimaanka naga horreeyey, muslimiintii hore dhintay. Walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu. Inta mu'minka ee ammaanta joogta ama iman doontana, Ilaahu laabtayada xuma ha u gelin. Gillan bay leeyihin culamaa alusuul aw culamaai luga. Waxay yidhaahdaan nakira fii siyaaqi nahyi tacumu bay yidhahdaan. Hadday nakiradu hayru macrifa shay ah hadduu ku soo arooro siiqo nahyi uu ku jiro, laa tajcal fii quluubina ghilla, way caam yeeshaa. Macnuu waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahow ghilli mid yar iyo mid weyn, mid muuqda iyo mid aan muuqan, ghilli dhammaantii Rabbow naga ilaali bay leeyihin. Haddaba ayuha alaxiba, Haddii mu'miniintii ka dambaysay saxaabada calaamad kan looga dhigay ilaa qiyaami saaca, dadka barh baa maanta nool muslimkii hore laga rogi la'yahay, muslimkii hore dhintay laga rogi la'yahay, bale intoodii ugu mudnayd. Somaydan maqal qaar Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo saxaabadii Nebi Maxamed iyo, maxaa la yidhaahdaa, saxaabadii uu ka hadlayo wax ka sheegaya. Jidkan ma hayaan, jidka kan ma hayaan, waayo saxaabada dadka raacay waxa u ah baa Rabbi tilmaamayaa. Dadka jidka saxaabada haya waa kuwa maxay? Aan qalbigooda xumo ku jirin, isla markaana Ilaahay u baryaya kuwii ka horreeyey. Kuwa kuwii ka horreeya nacdalaya waa maxay? Ahlu naarka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha." Qola markay naarta gashaba, tii kale naarta gashay ayay nacdashaabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamaya. Taa macnaheedu waa maxay? Dad baa maanta nool culamada muslimiinta laga rogi leeyahay ama dadka muslimiintu wax ka sheegaya. Fadhi ku dirarka tag bar Soomaalida, qof muslimuun baa la xamanaya oo la wadaa. War dhaqankii islaamku kaama. Dhaqanka islaamka waxa weeyaan: "Rabbanaa laa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu," kuwa yidhahda, Ilaahu laabtayada xuma ha u gelinin intii iimaanka laga helay. Waa kuwa sidaasi ku ducaysanaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa safwatullaahi almukhtaara, kuwa Ilaahay doortay ee fiicani waa kuwe. Su-aal baa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Ibnu Maaja iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan warinaya, Sheekh Albaanina saxiix ku tilmaamay. Qiila lirasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam: "Ayu nnaasi afdalu?" Qaala: "Kullu makhmuumi alqalb saduuqi allisaan." Qaluu: "Saduuqi lisaani nacrifu, fama makhmuumi alqalb?" Qaala: "Huwa altaqiyu naqiy, laa isma fiihi walaa bagya walaa gila walaa xasad." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: dadka yaa u mudan, dadka yaa u fadli badan, yaa mudan, yaa la horraysiin? Wuxuu nebigu yihi: "Kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan." Labadaas sifa ciddii. Saxaabadii waxay yidhahdeen: "Garanay saduuqu lisaan, carabkiisu ninuu run sheego, runta laazima. Beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto. Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yuuminuun." Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta. Munaafaqa markii laga warramayana waxaa la yidhi: "Idaa xadatha kadab." Saddexdii calaamadood ee munaafiqu lahaana waxa weeyaan hadduu warramayo been buu sheegay. Idan sidqu lisaan waa simmat lmu'min. Wuxuu nebigu leeyahay: runtuna khayrkuunbay kuu hogaamisaa ilaa jannadaad ka gasho, beentuna fujuurkay kugu hogaamisaa ilaa neerta ka gasho. Sidaa awgeed saxaabadu waxay yidhahdeen: "Garanay saduuqu lisaani nacrifu, kan carabkiisu runta sheega garanay, ee famaa makhmuumi alqalb? Makhmuum alqalbigu waa maxay?" Wuxuu nebigu ku yidhi: "Waa attaqiyu naqiy, waa mid Alla ka cabsaday oo nadiifa, laa isma fiihi walaa bagyi, dembi iyo bagyi ama xadgudub iyo qooq ma laha, walaa ghilla walaa xasadu." Nebigu uur xumana ma qabo. Waa nin Alla ka cabsada oo nadiifa buu nebigu ku tilmaamay. Ka Alla ka cabsada nadiiftii waa maxay? Waa mid aan macaasida dhumban, dulmigana samaynin, laabtiisuna ay nabad qabto oo ghil iyo xaasidnimo ay ka nabad qabtaa buu nebigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, bini aadamku markuu loolanka galo nowcan ma waxbuu dareemaa, laakiin waxaad u baahan tahay mucaahada, qalbigaaga inaad ogaatid. Maradaada haddaad suuqa marto oo cabaar soo shaqaysa, maxaa ku dhaca? Waa uska gowda, waa normal in uska ku dhaco. Markaa maxaad samaysaa? Saabuun iyo biyaad ku maydha. Waxaad ka dadaashaa maradaada tan wixii ay caadiyaat ilxayaa ku soo biiray inaad ka nadiifiso. Bini aadamku markuu loolanka galo, tartan wax ka mida markuu galo, sawaa inuu siyaasad ku tartamo ama inuu tijaaro ku baratamo ama inuu tacliim iyo cilmi ku baratamo, xataa mararka qaarkood dacwo iyo sheegisteed inuu ku baratamo.
Qur-aan la dhigayo iyo malcaamado iyo dacwo iyo wax la sheegayo, majaalaat alxayaat oo dhan isku dar. Dadku mararba qalbigoodu soo galaa markaa nooc min ghilli iyo xaasidnimo iyo wax iska dhicisku. Waxay idhahdaan salaamatu sadri waxaa ugu dhib badan inta isku xirfadda ah, bay idhahdaan. Inta isku xirfadda ah ayaa marar badan waxaa dhacda inaanay isu laabfayoobin. Maalan kooxda siyaasadda ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan oo isreebayaan. Kooxda tijaarada ku wada jirta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa isku dhinayaan. Kooxda tacliim waxaa laga yaabaa, kooxda wadaadnimada ku jirta, intii Alla badbaadiye mooyaane, inay isreebayaan. Wadaad sare daayo, kooxda qur-aanka dhigta waxaa laga yaabaa malcaamiba malcaamad nawcuma inay reebayso. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay qofku inuu nadiifiyo qalbigiisa, inuu soo jeedo, inuu is ogaado, inuu ogaado war maxaa kugu soo biiray, walaalka iyo adiga maxaa idin dhex maray. Meel waxaa lagu yidhi ku dagaalan oo yaan cidi kaaga hormarin, waxa kaloo dhammina musaamaxa lagu yidhi. Meeshee lagu yidhi ku dagaalan jannada yaan cidi kaaga horrayn. Limithli hada falyacmal alcaamilu falyatanaafas almutanaafisuun. Sida awgeed bay culammadu waxay yidhaahdaan qurubaadka iihaarku kuma jira bay culamo badani qabaan. Waxaa naftaada laga horumaray qurubaadku kuma jira, wixii Alle loogu dhowaanaya. Maalan safka horaa meele ka bannaanta, adaa uu hebelow safka hore gal lama yidhaahdo, adba jannada waad u baahantay, ow hebelkaama janno jecla socankaa maaha, adaa janno u baahan. Idan qurbada Ilaahay u dhowaanshihiisa cid layskama horumariyo. Hebelow adigu xagga Alle iga mar lama yidhaahdo, xagga Alle adigu u dheeree, xagga adduunkaa layska horumariya. Adduun markuu wuxuu yahay ee adduun ku saabsan yahay baa cidda kale layska horumariya, laakiin markuu ku saabsan yahay Ilaahay u dhowaanshiyihiisa. Walidaalika nabigu wuxuu leeyahay safka hore haddaa ogtiin waxaa ajar ku jira, intaa isku qabsataan waa maxay? Waa laydin qori tuuri lahaa. Saa uu nin waliba u rabo ninka kale inaanu u banaynin, waa qorituur baa ka dhici lahaa buu nabigu tilmaamaya. Idan markay arrintu janno iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa tay, isku day inaan lagaa dheerayn. Markay baab adduunyo tahay, qalbigaaga dib ugu noqo. Waxaad u baahan tahay in badan maxay? Salaamatu sadr. Waayo hadday laabtu bukooto, balaa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya xanuunadan ka warramayo oo dhan ee xaqdi iyo xaasidnimo iyo ciil iyo ukutaale iyo waxumo o dhan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo intaa kaaga daran in xataa acmaashii adduun ama laga aqbali waayo ama Ilaahay toobad kaa aqbali waayo.